Shirka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa galay maalintii labaad, ayadoo arrimaha doorashooyinka oo ah qodob xasaasiya doodiisa ay miiska u saaran tahay. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay ayaa Somali Cable warbixintan uga diyaariyey.
Maanta waxaa si toosa loo gudagelayaa muhiimadda maalinta labaad ee shirka wadatashiga midooda musharaxiinta ee doorashooyinka la qorsheeyey inay dhacaan sanadka 2020-ka oo gabagaba sii maraya iyo sanadka soo aadan ee 2021-ka. Muhiimadda shirkaasi ayaa maanta halkan lagu gorfeynayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha oo halkan ku shiraya maalinta labaad, oo ay ku jiraan xubno xilal sare ka soo qabta dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo musharaxiin kale oo miisaan siyaasadeed leh ayaa ka munaaqashoonaya ujeedka shirkooda iyo weliba doorka ka musharaxiin ahaan ee arrimaha doorashooyinka, iyo in go'aan wadajir ay ka qaataan caqabadaha la sheegay in doorashooyinku ay ku horgudban yihiin. Waxyaabaha laga doodaya maanta waxaa ka mid ah qodobadii shalay ay soo bandhigeen oo ay cabashad ka muujiyeen oo ay la xiriirtaba habraaca doorashooyinka. Qodobka ugu horreeya habraaca doorashooyinka ee lasoo bandhigay oo dhaliisha laga keeno waxa uu ahaa dhismaha guddiga doorashooyinka, oo ay musharaxiintanba ku tilmaameen inay ku jiraan xubno ciidan ah iyo xubno kale oo u dhow Villa Soomaaliya. Arrintaas ayaa keentay in shirkan saddexda maalin la qabto, islamarkaana musharaxiintu ay go'aan wada gaaraan. Kulankan maanta maalinta labaad socda kana socda Hotel Jasiira ee Muqdisho ayaa hadda waxaa madasha ku idil dhammaan musharaxiintii shirkan u furmay, islamarkaana maanta doodda u bilaabanayso si ay maalinta berita ah go'aano rasmi ah ay u soo saaraan oo ay dhinacyadaasi ay ku soo wada heshiiyeen, islamarkaana ay kaga hadlayaan muhiimadda doorashooyinka, qaabka saxda ah ee la mari karo iyo in ay dhacdo doorasho wada ogol ah. Xubnaha qaarkood waxay sheegeen inay doonayaanba in siyaasad degan oo xasiloon oo doorashooyinka ku dhisan in iminka iyagu ay soo jeediyaan, islamarkaana dowladdu ay la qaadato in siyaasaddaasi lagu dhaqmo. Hase ahaatee waxay ka digayaan inay dhacdo doorasho aan lagu wada qanacsaneyn, taas oo ay sheegeenba mas-uuliyiintu in dhibaato iyo qalalaaso dalkan ay horseedi karto. Xubnaha maanta shiraya ayaa la filayaa in go'aano amaba warbixin ku saabsan shirkooda maanta ay dib ka soo saaraan. Hase ahaatee ilaa iminka warbaahintu waxaa loo ogolaaday in ay muuqaallo qaataan, islamarkaana ay shirka dibadda isaga baxaan si xubnaha shiraya ay si toosa uga wada hadlaan qodobada muhiimka ah ee ujeedka u ahaa ama saldhigga u ahaa shirkooda saddexda maalin ah ee ka socda Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.